Adduunyadu waa hadhka labadeeda gelin, waa sida ay Soomaalidu u dhigtay hadalkaasi.
Maantana waa maalin, shalayna maalin bay ahayd. Shalay maalin bay ahayd oo walaasheen way oynaysay, maantana runtii farxad bay la oyday.
Halkani waa waabkii 2da mitir ahaa oo ay maanta ka guurayaan qoyskii danyarta ahaa ee halkani la deganaa dabaysha iyo cadceedda. Saaka waxaa loo rarayaa maryihii meesha u yaalay, weelkii ay wax ku cunayeen iyo raashinkii loo keenay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu soo gelbiyey afar gaadhi, balse may saarnayn wax hanti lagu sheegi karo, laakiin waxaa la socday dadka niyadda u dhisayay qoyskani.
Maalintii hore waxaynu la qaybsanaynay murugta, maantana waxaan la qaybsanaynaa runtii farxaddaynu la qaybsanaynaa.
Halkani waa guriga cusub ee ay saaka u soo guureen hooyo Guddoon iyo lixdeeda ubadka ah. Waa guri ka kooban laba maqsin oo loo kireeyey, waxaana loo dhex dhigay gogol cusub oo ay ku seexdaan. Hawsha intaasi la-eg waxaa mas-uuliyaddeeda madaxa u ritay Jimciyadda Dayactirka Kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee gobollada galbeedka Somaliland ee Hiil Qur-aan, taasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka shaqaynaysay sidii qoyskan loogu heli lahaa gurigani.
Waxaana maanta farxad weyna oo ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa maalintii miidiyaha la soo geliyey aan ka istaagin bahda Hiil Qur'aan dayactirka dareer kitaabta Qur'aan Kariimka siday ay uga jawaabi lahaayeen iyaguna marka xaweyntii tamartooda. Waxaana runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa gaar ahaan bahda waxa weeyaan garabka haweenka oo runtii geed dheer iyo geed gaanba u fuulay sidii ay u heli lahaayeen guri ku habboon, iyadoo walaalaha muxsiniintii ay soo bixiyeen gurigan kiradiisa. Maantana maalintii hore waxaynu la qaybsanaynay murugta, maantana waxaan la qaybsanaynaa runtii farxaddaynu la qaybsanaynaa gurigaasi oo walaasheen markaa loo kireeyey, raashinkeygii iyo hawsheediina markaa waxa weeyaan ay u dhex yaalaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro in halkaa iyo meel ka wanaagsanna ay ku sii noolaan doonto. Rahiil Qur'aan ahaana waxaanu baaq ugu diraynaa dhammaan dadka muxsiniinta ah ee daafaha dunida jooga inay bilow tahay oo aynu rabno marka insha Allahu tacaala hanti iyadu ay leedahay inay yeelato, ilaa intay yeelanaysana insha Allahu tacala inaan ka hadhi doonin haddii Ilaahay qadaro. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa oo kale bahda Hiil Qur'aan ahaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo shalay u ballan qaaday dhulkaasina insha Allahu tacala aynu ka sugayno sida ugu dhaqsaha badan leh inay ugu soo wareejiyaan haddii Ilaahay qadaro.
Marka maanta alxamdulilaah way u soo dhammaatay intii maxay ahayd soo raritaankii, gurigeyntii, wixii way usoo dhammaatay. Dee hawl badanna kolley way u hadhay insha Allahu taana dee maxay kama hadhi doono. Haddaan nahay annagu horta bahda Hiil Qur'aane garabka haweenka ka hadhi mayno. Hablaha kale ee maxay muxsiniinta iyo dadka kale ee muslimkana inayna ka hadhin baan iyagana u rajaynaynaa. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin dadkii muxsiniinta meel kastoy joogaanba ee kasoo qayb qaatay, ee gabadha walaashooda la damqaday, ee maxay hayday sidii ay meel fiican u jiibsan lahayd, ay awlaadda ugu haysan lahayd, maxay hayday u suurtageliyey, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maantana waa maalin, shalayna maalin bay ahayd. Shalay maalin bay ahayd oo walaasheen way oynaysay, maantana runtii farxad bay la oyday. Garabka haweenka ee Hiil Qur-aan oo isku duuban ayaa kasoo jawaabay fariintaasi, iyaga oo maalintii hore wixii ay quudan lahayd ku siiyey. Dee noloshu waxaa layidhi waa hu iyo meel aad gasho iyo waxaad cunto. Maanta Ilaahi subxaana watacala iyo mahad sugnaatay, garabkeygii haweenka ee Hiil Qur-aan intaaba waanu ka jawaabnay. Hugii iyo hoygii iyo cuntadiiba maanta way haysataa. Noloshuna kolley toole dee maanta keliya maahan, wax badan bay u baahan tahay, garab istaag badan bay u baahan tahay. Hanti ay leedahay gurigan maanta waa kiro oo de meeshii ay ku dacdaraysnayd ee cidlada ahayd baan kasoo kaxaynay si ay maad aragtay cadceedaasi carruurta halkaa ugala fadhiisato. Balse weli baaqo waa jiraa, balse weli baahidu waa jirtaa. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee khayrka jecel meel walbo dunida ka joogtaan inaad kasoo jawaabtaan fariinteedaasi. Annaguna kal Hiil Qur-aan ahaan, ka garabka haween ahaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay walaasheen guri iyo hanti ay leedahay aan u binayno insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala nagu guuleeyo.
Ilaahay ayaa loogu shukriyaa mar walbana. Ilaahay ina karsiiyey, inoona fudaydiyey, inoona suurageliyey inaan gabadha walaasheena ee baraha bulshada lagu baahiyey, iyadoo maanta tacdaraysan oo dhibaatada iyo halka ay ku jirta iyo sakhaalada hoosteeda iyo karaatoonta iyo biraha roobkuna soo bilaabmay iyo waraabaha yaa ilaahay ka soo xoraynay. Ilaahay fadligiisa ayaan kaga soo xoraynay. Walaalaheen muslimiinta meel kasta ay joogaan daafaha dunida iyo dalka waxaan ka codsanaynaa Intaa bilowga ah dhammaystirka inay noo dhammaystiraan Reer Hiil Qur'aan, sidaan isku garab istaagnay inta dhimana inaynu dhammaystirno insha Allah bidmillahi kariim, uu Ilaahayna inoo fudaydiyo. Wakaa guriga aan soo kareynay isla maalintiiba wax walba maanta way u dhex yaalaan, wixii agab lagu seexan way u dhex yaalaan, wixii gogol uu hawan aanu dhammaystirnay xalay baan wada gogolnay, furaashaantii xalay baan usoo dhignay, wixii alla wixii ka dhinnaa. Dee hawsha ma dhammaato, adduunyadan waa 19 ma noqoto. Marka walaasheen Guddoon iyo awlaadeedii oo maanta ina garab jooga iyo inta Reer Hiil Qur'aan iyo walaalaheena kale ayna wada garab taagan, dhammaan waxaan ka codsanaynaa iyo ummadda Islaamka meel kasta ay joogaanba iyo howlaha guud jagada dhulka ay bixiyeen marka ay ku dul joojiyaan insha Allah inaynu dhammaystirno oy guri hanti ay dhex seexato. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ugu faraxsannahay inaan maanta walaasheen garab joogno oo caruurteedii iyadoo hoy maanta shalay waxay ku haysatay meel sakhaalad iyo roobku hadduu doo roobku muxuu ahaay soo galayo, maantana guri loo kareeyey, bahda Heel Qur'aanna ay garab istaagtay. Alxamdulilah, iyadana Allah caruurta la koriyo. Waan u baaqaynaa dadweynaha wixii muxsiniina inay inantaasi u garab istaagi lahaayeen.
Ugu dambayntii, Jimciyadda Dayactirka Kutubta Qur-aanka Kariimka waxay u mahadnaqday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ee gobolka Awdal oo maalintii shalay ahayd jago ugu deeqday qoyskani, waxaanay sidoo kale ugu baaqeen qaybaha kala duwan ee bulshadu inay u soo dhisaan marka jagadaasi farta laga soo geliyo maalmaha soo socda.